Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wixii shalay xaaraanta iyo dastuur jebinta weerkayey maanta samaynaya, kana baxay ballanqaadkii uu la galay shacabka Somaliland ee ugu codeeyeen.
Xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisiyeen. Komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan bee sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay.
Muddo kordhinta doorashooyinka Somaliland yaa samaynaya? Yaa loo samaynayaa? Maxaase ka dhalan kara? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha guurtida Somaliland u gudbiyey warqad rasmi ah oo uu kaga codsanayo inay ka go'aan gaadhaan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaas oo ay hadda dhammaanayso muddadii 5ta sano ahayd ee sharci ahaan loo doortay. Xukuumadda ayaa u jajeedha dhanka muddo kordhinta ayaa siinaysa hay-adahaasi, iyadoo la raacinayo codsi rasmi oo ka yimaaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ahaa in doorashada dib loo dhigo muddo 10 bilood ah. Si kastaba ha ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya in golaha guurtidu ay ka fiirsanayaan muddo ka badan muddada ay soo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa qorshuhu ahaa in la qabto 31-ka bisha Mey 2026, balse komishanka doorashooyinka ayaa hore u sheeciyey inaanay suurtagal ahayn in wakhtigaasi ay ku qabsoomaan, sababo ay sheegeen inay ka mid yihiin duruufo ka jira dalka, sida abaaro, xaalado amni iyo khilaafaad siyaasadeed oo la xidhiidha saamileyda siyaasadda ee xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isku khilaafsan qaabka doorashada loo qabanayo. Yaa loo samaynayaa muddo kordhinta? Sharci ahaan, golaha wakiilada Somaliland ayaa u baahan muddo kordhin rasmi ah si looga fogaado in dalku galo xaalad dastuur jabin ah. Haddii aan muddadaasi la kordhin ka hor inta aan muddadu dhammaanna, waxaa iman karta khilaaf sharciyeed. Dhanka kale, golayaasha deegaanku waa ay sii shaqaynayaan ilaa iyo laga dooranayo golayaal cusub, maadaama aan kuraastooda si toosa loo bannayn karin ilaa iyo la doorto mudanayaal cusub oo iyaga bedela. Yaa kordhinaya? Dastuurka Somaliland ayaa awood siinaya in golaha guurtidu ay ka go'aan gaadhaan muddada kordhinta. Muddada la kordhinayo doorashooyinka ku qabsoomi waaya wakhtigoodii, muddo intee leeg ayaa la kordhinaya? Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa codsaday muddo 10 bilooda si ay u dhammaystiraan diyaargarowga farsamo ee doorashada. Si kastaba ahaatee, waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in golaha guurtidu ay kordhin karaan muddo ka badan 10-ka bilood ee codsadeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, taasoo gaadhi karta 20 bilood inay kordhiyaan golaha guurtida Somaliland, una dhigantaa muddo ku dhow 2 sano. Maxaa dhici kara haddii muddo 2 sano ah la kordhiyo? Haddii muddo kordhintu gaadho 2 sano, waxaa dhici karta in muddoxileedka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu dhammaado, maadaama muddoxileedkooda ay ku eg tahay bartamaha sanadka 2027, taasi oo horkeeni kartaa in la magacaabo komishan cusub oo doorashooyinka qaranka Somaliland garhwadeen ka sii noqda. Arrintaasi sidoo kale waxay saameyn siyaasadeed ku yeelan kartaa, maadaama ay suuragal noqon karto in xisbiyada qaarkood sida xisbiga ka ah ay markaasi xubno ku yeeshaan komishanka doorashooyinka ee cusub ee la dooran doono, iyagoo hore uga maqnaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dhowaangal ku yihiin siyaasadda Somaliland, dhowaanna la doortay inay xisbi qaran noqdaan ayna beddelaan halkii uu ka baxay xisbiga UCID.